Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan, haddii Eebe raalli ka noqdo, waxaan kusoo gudbin doonaa qodobo ay ka mid noqon doonaan: yaa ku guulaysan karaa loolanka doorashada Soomaaliya iyo lixda dal ee uu dhex marayo Turkiga, Qatar iyo Itoobiya, iyo dhinaca kale Masar, Imaaraadka Carabta iyo dalka Kenya. Muxuu salka ku hayaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madaxbannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland uu ku tegay dalka Jabuuti, iyo sida loo bixinayo qandaraaska shiidaalka ee Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday, iyo xogo kale ayaad ku dhegaysan doontaan warbixinadeennan. Barnaamijkeennan annagoo maalmahani diiradda saarayna warbixinada quseeya arrimaha doorashada ee Soomaaliya iyo tartanka shisheeyaha saameynta ay ku leeyihiin doorashada Soomaaliya. Warbixintani waxay shaaca ka qaadaysaa loolanka doorashada Soomaaliya oo hadda yahay mid u dhexeeya lix dal oo saddexba ay isku dhinac tahay, waxaana wehelinaya labada dal ee dariska Kenya iyo Itoobiya oo ah labada loolan ee gudinta loo adeegsanayo doorashada Soomaaliya. Waxaa loolanka doorashada Soomaaliya u dhexeeya Turkiga, Qatar iyo Itoobiya oo la safan dowladda xilkeedu dhammaanayo, iyo Masar, Imaaraadka Carabta iyo Kenya oo la safan mucaaradka iyo maamulada. Tani waa sida dhabta ah oo ay caddaynayso jariiradda Ahval News. Turkiga waxay uga dhigan tahay guusha madaxweyne Farmaajo inay tahay guulaystaha, haddii uu guuldaraystana waxay uga dhigan tahay saameyn xun oo siyaasadeed Turkiga. Turkigu wuxuu iska ilaalinayaa inay ku dhacdo sida kaga dhacday xilli lasoo dhaafay dalka Suudaan, balse tartankani oo dhan waxay dhibaato xun ku tahay Soomaaliya. Waxaa la yaab leh warbixintani in lagu xusay sida Masar, Kenya ay ula jirto, maadaama Itoobiya iyo Turkigu ay ishayaan dalka Masar. Taasina waxay kaliftay in Masar ay ku biirto qorshaha Imaaraadka iyo Kenya ee mucaaradka ay ku taageerayaan Soomaaliya. Sanadka cusub dheegta ayaa taagan, maadaama xiisaduhu ay kacsan yihiin lana sugayo doorashooyinka kulul ee baarlamanka iyo madaxweynaha. Waxaa kale oo Soomaaliya halis gelinaya islamarkaasina soo jeedinaya faragelinada dabadda ku dhawaaqidda maamulka madaxweynaha Maraykanka ee xilkiisu dhammaaday Trump in ciidamada Maraykanka ay kala baxaan Soomaaliya bisha Janawari. Waxaa lasoo bandhigayaa caqabadaha waaweyn ee soo food saaraya Soomaaliya, halkaas oo mintidiintu ay fursad kaga raadinayaan xilliyada doorashada qalaalaaso inay ka abuuraan. Weerarka ismidaaminta ah ee dhowaan lagu qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laguna dilay saddex sargaal oo sarsare wuxuu muujinayaa sida ay u jilicsan tahay kaabayaasha amniga ee Soomaaliya. Waxaa sii kordhaya dabeecadaha awoodaha ciyaartooyga gobolka. Doorashooyinka ee madaxweynenimada la qorsheynayo horaanta bisha February, Soomaaliya ayaa seegtay wakhtigii loo qabtay inay ku qabato doorashada bisha Dhisembar baarlamanka, taas oo ay ku heshiiyeen dowladda federaalka iyo lixda dowlad goboleed. Wakhtigan la joogo, Kenya iyo Imaaraadku waxay ka shaqaynayaan inay fashiliyaan qorshaha doorashada amase ay kala fogeeyaan mucaaradka iyo dowladda. Mucaaradka Soomaaliya wuxuu ka walwalsan yahay faragelinta Turkiga, iyadoo taageero hubaysan siinaysa xogaga booliiska gaarka ah ee Haramcadka, kuwaasi oo dhowaan rasaas toos u adeegsaday banaanbaxayaal Muqdisho. Jariiradda Ahval ayaa intaa ku daray in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu taageero ka helayo Turkiga iyo Qatar iyo Itoobiya, halka Imaaraadka Carabta, Masar iyo Kenya ay taageerayaan mucaaradka. Faragelinta caalamiga ah ee xilligan xasaasiga ah waxay masiibo ku noqon kartaa Soomaaliya oo dagaalo sokeeye ka soo baxaysa. Turkigu waxay qorsheynaysaa in ciidamadeeda ay tababartay ee Haramcadka u darto 1000 qori oo noocoodu yahay G3 iyo 150,000 oo xabadood. Dowladda Soomaaliya oo Kenya ku eedeysay in faragelin ay ku hayso arrimaha gudaha ayaa dhowaan xiriirka diblomaasiyadeed ee siyaasadeed u jartay Nairobi, inkastoo xaqiiqada tahay in ciidamada nabad ilaalinta ee Kenya ay weli ku sugan yihiin Soomaaliya. Turkigu wuxuu difaacayaa saldhigiisa militariga ee ugu weyn ee uu ku leeyahay dabadda ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa kordhisay maalgashigeeda Soomaaliya, iyagoo qayb ka ah saadaalinta korontada Badda Cas, taas oo ka dhalatay xiisaha sii kordhaya ee ka jira Khaliijka kadib markii ay go'doomiyeen Qatar 2017-kii qayb ka mid ah xulafada Sacuudiga oo ka kooban Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar. Waxayna kaga naxisay Ankara ballaadhinta militariga ee ay ka wado Geeska Afrika.
Maadaama ay ku taallo meel istaraatiiji ah, Soomaaliya waxaa loo arkaa inay tahay waddan xasaasi u ah ilaalinta waddooyinka dalalka Carbeed. Sidaa darteed waxay muujinaysaa muruqyada Turkiga ayaa si qoto dheer u xoojinaysa doorashada Soomaaliya. Tartanka gobolka ka dhacay Geeska Afrika wuxuu keenay afgembigii Suudaan 2019-kii oo soo afjaray 30 sannadood oo xukunka uu hayay Cumar Xasan Albashiir oo xulufo dhow la ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Lubinta Suudaan waxay dharbaaxo weyn ku ahayd Ankara. Sidaas oo ay tahay, dowladda Turkigu waxay ku guulaysatay inay sugto awooddeeda Tripoli oo ay ka hortagto isla gobolka ay loolamayaan, iyadoo laba jibaartay howlgalkeeda milatariga, iyadoo ka faa'iidaysanaysa xidhiidhka Israa'iil iyo Suudaan iyo Masar, islamarkaana kordhisay dhaqdhaqaaqa milatariga Turkigu ah ka wada Soomaaliya si loo xakameeyo Badda Cas. Marka la barbar dhigo tartamayaasha kale, Turkigu waxoogaa faa'iidooyina ayuu ku leeyahay Soomaaliya. Erdogan waxa uu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee Afrikaan ahayn ee booqda magaalada Muqdisho sanadkii 2011-kii. Turkigu wuxuu ku yaboohay gargaar bini'aadanimo, mashaariic horumarineed iyo xarumo waxbarasho, iyadoo ay jirtay macaluul baahsan oo ka jirtay dalka. Markii ugu horreysay ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkiga, Turkigu wuxuu ergey gaara u magacaabay Soomaaliya sanadkii 2018-kii, isagoo oo u xil saaray inuu cusboonaysiiyo wadaxaajoodka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda madax bannaanida iskeed ugu dhawaaqday ee Somaliland. Markay tartiib u adkaysatay awoodda adag, Ankara waxay bilowday inay tababarto jiilka soo socda ee saraakiisha Soomaalida, waxayna tababartay saddex meelood meel dhammaan ciidamada militariga ee Soomaaliya. Turkiga ayaa sidoo kale kordhiyey maalgashigiisa dhaqaalaha ee dalka. Kooxda Albaraak waxay maamulaan dekedda Muqdisho, iyadoo sidoo kale shirkadaha Turkiga ay maamulaan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Dhowaan Turkigu wuxuu ku dhawaaqay inuu bixin doono 2.4 milyan oo deyn ah oo Soomaaliya ay ku lahayd hay-adda lacagta dunida ee IMF. Si kastoy noqoto, Turkigu waxay wajahaysaa loolan dhaba markani doorashada Soomaaliya si aysan ugu dhicin wixii kaga dhacay Suudaan, waxayna xooggeeda isugu geynaysaa dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Inkastoo Addis Ababa ay la safatay Ankara taageerada madaxweyne Farmaajo, dagaalka sokeeye ee dhowaan ka qarxay gobolka Tigreegu wuxuu ahaa mid xumeeyey taageerada Itoobiya iyo Turkiga ee dowladda xilkeedu uu dhammaanayo, gaar ahaan taageerada Itoobiya ciidankeeda, taasi oo keentay xilli ay ciidamadii ugu badnaa ee joogay Soomaaliya ee Itoobiya ay ka baxeen dalka kadib dagaalka gobolka Tigreega. Qaab dhismeedka amniga ee Soomaaliya ayaa ah mid u nugul faragelinada saameynada ciyaartoyda shisheeye, Turkiga ama kuwa kale ee la tartamaya. Xaaladaha noocan oo kale ah waxaa keliya oo laga digayaa inay ka faa'iidaystaan dagaalamayaasha Soomaaliya, iyada oo Turkigu uu sii wado taageeradeeda. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kula kulmay dalka Turkiga wasiirka maaliyadda ee dhigiisa Turkiga, iyagoo ka wada hadlay arrimo muhiima oo labada dala. Kulankan oo qaadatay saacado badan ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga iyo xidhiidhka labada dal, gaar ahaan isbedelada dib u habeynta dhaqaalaha ee dalka. Waxaa kaloo ay ka wada hadleen sidii loo taageeri lahaa dhaqaalaha Turkiga uu siinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sharaf ayay ii tahay in aan la kulmo wasiirka maaliyadda ee Turkiga, waxaana ka wada hadalnay isbeddelka dhaqaalaha iyo dib u qaabaynta qaabkii horey loogu socon lahaa, ayuu sheegay wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Ducaale. Turkiga waa lamaane muhiim u ah taageerada horumarineed ee qarankeenna, ayuu raaciyey. Dhanka kale barnaamijkeenan, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa ayaa safar ku tegey dalka Jabuuti si ay ula kulmaan madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele. Safarka Muuse Biixi oo ahaa mid deg dega waxaa salka uu ku hayaa sidii madaxweynaha dalka Jabuuti uga hadli lahaa xaaladda siyaasadda iyo qodobo kale oo ilaa hadda aan la soo bandhigin warbaahinta, balse markay wada xaajoodaan kadib lasoo bandhigayo. Qoraal kooban oo madaxtooyada Somaliland ay soo saartay safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayay ku sheegtay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu kala hadlayo danaha xidhiidhka u dhexeeya labada dhinac. Ilo diblomaasiyadeed ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday Muuse Biixi Cabdi ay ka wada hadlayaan dib u soo celinta wadahadalka dowladda federaalka iyo Somaliland, waxaa ka qabsoomay, halka ay ku dambeeyeen guddiga labada dhinac iyo arrimo kale. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed muujinaya, wuxuuna dhowaan tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya dhowr cisho ka hor, taas oo sababtay khilaaf siyaasadeed oo dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dalka Kenya. Balse inta uusan idlaan safarkiisa Nairobi, waxaa xidhiirka diblomaasiyadeed u jartay Dowladda Soomaaliya dalka Kenya, iyadoo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu shaaca ka qaaday inuu ka qaybgeli doono doorashada madaxtinimada ee dalkaasi ee dhacaysa bisha Abriil 2021-ka. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii ugu horreysay xilka loo doortay 9-kii bisha Abriil 1999-kii, waxaana kursiga uu ku fadhiyaa in ka badan 20 sannadood. Waxa uu ku dhawaaqay in mar kale isu sharaxi doono kursiga madaxweynenimo ee dalka Jabuuti ee dalka.